Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay buug cusub oo uu qoray, kaas oo ka hadlaya dhaqanka Soomaalida. Haajar Cabdiqaadir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Daafurka buuggan cusub oo uu qoray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu qabtay xarunta Akademiyadda Fanka iyo Sugaanta, waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin, qorayaal, aqoon-yahano, abwaano iyo martisharaf kale. Buuggan ayaa loogu magacdaray Heybso Dhaqankaaga, waxaana uu aad uga hadlayaa muhiimadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo sida ay bulshadu muhiim ugu tahay in la ilaaliyo si aysan u nabaadguurin. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee daafurka buuggan ka qaybgalay ayaa soo jeediyey hadallo kooban oo ay ku tilmaamayeen muhiimadda buuggan iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin in la helo dad wax ka qoraa dhaqanka Soomaaliyeed.
Buugga waxa uu ku istaahilo in la soo dhoweeyo waxa weeye habka waxa ku qoran ka sokow, wuxuu u qoran yahay hab si raaxa leh loo akhrin karo oo aan lagu daalayn. Habka loo farsameeyey iyo farta uu ku qoran yahay iyo sida uu habaysan yahay, waa kooban yahay, waa maxay ahayd qurux badan yahay habka yani daabacaadiisu waa soo jiidanaya maaragtay akhristaha. Dadaalkaas farsamada maaragtay muxuu aha soo saarayaasha baa juhdi geliyay oo ayagana maaragtay runtii ay ku mudan yihiin.
Taariikhyo dalal kale iyo ummado kale ayaa la baraa dadkeena, ilmaheen in taariikhdeena iyo hiddaheena iyo dhaqankeena la bariyo, suugaanteena soo jeedina laguna daro manhajka waxbarashada. Xukuumadda maanta talada haysa, madaxweynaha dalka iyo dhammaan institutionska labada aqal ee baarlamaankaba in hawshaas ummadda aad u qabataan aan idinkula dardaarmaya.
Mudanayaal, buuggan isagaa ismicneeyey oo isfasiray, isagaana isgaday, xayeysiinna uma baahna. Markaad cutubyadiisa aada akhrisid, labada qaybood oo ugu muhiimsan ee af uu ka dhismo waa naxwaha iyo balaaqada. Labadiiba qoraaga guddoomiyaha wuu taataabtay runtii, ayadoo dad badan oo aan runtii ka tegi karin oo nagu soo biirin Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo kalene macallimiintii hore. Waxaan filayaa qiimaha buugga kan uu leeyahay nin walba siduu u tilmaamay, in kale inuu kusii daro mooyaane wax ka bedelan umalayn maayo sida ee loo soo diyaariyey. Xataa waxaa afka carabiga lagu yidhaahdo fanul kitaaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhankiisa soo jeediyey in la hormariyo afka iyo sugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana aad loogu taxadaro inuu nabaadguur ku yimaado.
In la mideeyo, la hagaajiyaa loo baahan yahayo oo standard yeesho oo Google-ku kuu diiday kelmadaha qaar oo ku siiyo tala dhigaa ku siiyo. Budgetka lacag baa ugu jirta in sidaa la sameeyo. Waxaan doonaynaa afka in la habeeyo oo la hagaajiyo oo af la isla gartay noqdo oo kelmadaha ciidda ka badan ee qof walba ku doono qaadanayo aan qaar isku raacno. Arrin fudud maahee, laakiin dee waxaan doonno ma odhan karno.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay waxyaabaha ku dhaliyey inuu qoro buuggan, waxaana ugu mahadceliyey shakhsiyaadkii ka gacansiiyey.
Af Soomaaligii lama dhigo. Weliba waxaan ka xumahay heelaha dowladdu inay af Ingiriis lagaga shaqeeyo, lagu qoraayo. Waxa weeye kolkaa labadaa af iyo dhaqamada ay wataan waxay meesha ka saarayaan aakhirka haddii 50 sano oo dambe ay sidaa u socoto inay noqonayso yacni af Soomaaligii inuu gabaabsi gelayo. Waxaa kale ta saddexaad ee igu kalifta ay tahay, innagu waa qaxnay, waxaynu adduunkaynu u qaxnay carruurteenna yaryar ee ama xaggaa ku dhalatay ama la kaxeeyey la geeyey, dee af Soomaaligii wuu ka dhumaya.
Ugu dambeyntii buuggan cusub ee la magac baxay Heybso Dhaqankaaga iyo kuwa ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey gudoomiyaha xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Sugaanta Qoraasar Cabduqaadir Xuseen Maax. Xajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.